Sax.
Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun.
Mhm.
Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun la dhaho.
Sax. Kow.
Horta waxay tiraahday reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse.
Haye. Sax.
Reer horta aa caaya male.
Haye.
Reerka haddaa xataa wax ka sheegana, horta qof weligeyba intaa meel usoo fadhiista ama qabiil intaan meel usoo fadhiista weligey wax kama sheegin.
Haye. Si fiican.
Laakiin xataa hadday dhacdana reerka igama xigtido.
Mhm. Si fiican.
Cumar Maxamuud amba waan ka dhashay oo Majeertan waan ka dhashay.
Haye. Haye.
Taa xagga dhig, soo ma fahmin?
Si fiican.
Wacalka
Haye maam.
Sax.
ay dhali doonto Samiixa Khaliil ay dhali doontaa meel kuu fadhiya.
Haye.
Marka dhar u diyaarso inaad dhashid.
Haye.
Marka qabiil haddaad
Sax.
Haye, dhegeysa maamalyuna, hayaa raali waa
taabatid, aabbaha iyo afkaaga dheer iyo ilkaaga dheer dheer iyo cag dheer iyo ogaadeenba hoos baan ku dhilay ee dhilada dhashay.
Ya salaam. Mhm.
Anoo taagan baa rabtaa inaa iga korgeyd.
Haye maamalyuna, I love you, I love you maamalyuna.
Haye.
I love you. Dego dego haddeeraad
Anu you know hay dejini
Kow.
miyir qabtaaye, dego dego aabbahaa was.
maamalyuna, I love you.
Maxaa kale?
Aniga qabiil waxba igama gelin.
Anoo taagan baa rabtaa. Samiixa Khaliil oo sharmuuto ah, Samiixa Khaliil oo sharmuuto ah baa waxaa wasta
Anu qabiil waxba igama gabartaa cayni waa dashay, gabartaada
Kow.
dariska wastaa.
waaye, gabartaada waaye, gabar xijaab.
Yes, waa caayaya. Maxaa ugu ordaysaa Shiino?
Haye.
Mataana qabiilka maxaa u gaartay? Silsiladda aabbahaa.
Haye, qabiilku waa.
Aan uga soo laabanno cododkaas aad maqlayseen. Waxaa isweydaarsanayay waxaa weeye waa Malyuun iyo weliba gabadh la yidhaahdo Samiixa Khaliil. Haddaba gari alle ay taqaanaa ayaa la yidhaahdaa, oo loola jeedo gar xaninkii gala kolley isaga ayaa khari imaanaysa oo dhandhan u socdo. Laakiin marka xaqada laga hadlo, gabadha hadda Samiixa Khaliil iyo markii loo fiiriyo Maamalyuun hadalka iyo weliba qaabka u bilowday, waxaa nin kasta uu dareemi karaa in khaladka ugu weyn mataqaanay ay gashay ayna samaysay Maamalyuun. Waxaana taas aan u leenahay gabadhan iyadoo mataqaanay aan khadka ku jirin, ka warqabin, beri ah, waxba aan ku samaynin ayay mataqaanay live soo qabsatay. Dad kale oo laisku haystay bay mataqaanay kusoo lifaaqday, waxa aragtay oo caybay haddana mataqaanay ku dhoobtay. Kow, marka hore waxay ku qadaftay inay tahay gabadhaasi zaaniyad zinaysatay, oo weliba xitaa ay tiri hebel baa mataqaanay ka sinaysta oo habeeni maalin mataqaanaa waxa ku sameeyo. Labo, waxay sheegtay in ay mataqaanay kiniin isticmaasho oo uurka ay soo rido. Subxaan Allah, waa intaas oo dembi. Saddex, waxay mataqaanaa iyada ku qadaftay in aabbihii dhalay gabadha lafteeda ay mataqaanaa ku sheegtay in isaga xataa laga rooni inuu yahay. Intaas oo dembi ah bay mataqaanaa dusha ay ka saartay, oo intaba mataqaanaa wax ka jira aysan jirin. Dadka baraha bulshada isticmaalo markii loo fiiriyo, Samiixa waxay ka mid tahay dadka inta badan iyagoo mataqaanaa xijaaban oo caadigooda ah mataqaanaa soo galo. Markii loo fiiriyo falowga ay wadato iyo weliba dadka ku xiran iyo inta ay kusoo jirtay social media, dadkii ka dambeeyey social media soo galay way ku waasheen oo iyagoo qaawan oo mataqaanaa cawrada banaanka ay taallo ayay mataqaanaa la imaadeen. Laakiin Samiixa intaas beri bay ka tahay. Waxaan kale ay ku sheegaysana haddii qof kastii isaga Ilaah baa xisaabinaye inay gogosha ay lagula jiifay Maamalyuun, waxaa la rabaa afar nin oo arkaysay markii arrintan ay dhacaysay ayaa looga baahan yahay. Waa markii diinta mataqaanaa aan ka hadlayno. Dhanka kale, Maamalyuun waxaa fiicnaan lahaa, maadaama dee qof weyn mataqaanaa ay tahay, maadaama dee social media qof in badan mataqaanaa soo isticmaalaya ay tahay, in qabiilka iyo qabyaaladda inay mataqaanaa kala ilaalisaa mataqaanaa fiicnaan lahaa. Xitaa qabiil dhan bay mataqaanaa cagta marisay oo wax ay u reebatay aan jirin, oo isir iyo awow iyo aabba iyo hooyo mid ay mataqaanaa cafisay inaba ha yaraatee mataqaanaa aysan jirin. Taas marka waxay kutusinaysaa social mediaha iyo weliba dhibaatada uu leeyahay. Inta uu imaaday social mediaha, gaar ahaan TikTok, dadkii mataqaanaa inta badan aad bay ugu sii fasaadeen. Waxaa arkaysaa gabdho badan oo stress iyo ka qaaday oo iyagoo qaawan oo coradu banaanka ay taalla mataqaanaa habeen iyo maalin dhex taagan. Waxaad arkaysaa dhanka kale iyadana iyada oo mataqaanaa wiilal iyo gabdho aan isqawin oo waxba aan isku ahayn oo habeen iyo maalin mataqaanaa isku dhedhegayo oo iskor saaran baa iyagana arkaysaa oo caytamaya ama waxyaalo kale mataqaanaa sameynaya. Marka waxaasoo dhan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhibaatada uu u keenay social media, gaar ahaan TikTok. Social media dadku way wada isticmaalaan, nin kastana mataqaanaa irsaaqad mataqaanaa ka raadiya. Laakiin TikTok waxaasoo dhan mataqaanaa waa ka bedelan yahay, oo waa aalad qofka si raqiis mataqaanaa uu isticmaali karo, wax lacag kama sameynayo. Laakiin lacagta keliya uu ka sameynaya waa in wax loo gado, waa in qofka maanta habeen iyo maalin uu ka sheekeeyo qabiil iyo qabyaalad, waa inuu ka sheekeeyo gobol dhaaf, waa inuu ka sheekeeyo xumaan. Waayo haddii uu maanta intuu qofka soo galo uu wax wanaagsan uu ka sheekeeyo, qofkaas inta badan support iyo dad mataqaanaa daawado inuusan helin baa mataqaanaa suurtagala. Taas marka bedelkeeda waxay keenaysaa dadkii in markasta ay ka orkacsadaan qabiilka, inay ku orkacsadaan qabyaaladda, inay ku orkacsadaan zinada, inay ku orkacsadaan waxyaaba ee diinteenna iyo dhaqankeenna inta mataqaanaa ka mamnuuc ah aana ku wanaagsanayn. Marka hadda bal fiiri gabadhaas hadda ay jaa'ifaysay, waxa aragtay hadda ay marinaysay arkayseen, Wax ay ka galabsatay ma jirin, lama soo hadlin, ma taqaano, ismayn arag. Laakiin colaad ay meel kale mataqaana ay ka waday ayay mataqaana kula dul dhacdo, kula dul kuftay. Marka Maamalyuun marka xaqiiqada laga hadlo, kolley dembi umaba yeereen oo haddii qof intaa la eg oo la rabay xilligan inay masaajidkeeda gasho cibaadaysato, ee habeen maalin TikTok ka qaylinayso oo intaasoo jeer mataqaana diinta ka baxday, aan ognahay in haddana mataqaana dhalinyarada yararka hadda soo kacayay ee sumcadoodii ee saa u bahdishana, waxa mataqaana wanaagsan ma ahan. Berri baa arkaysa iyadoo leh waa uu ku gafayay, iga raalli ahow. Habeen iyo maalina keligeed ma ahaanay, dad bay mataqaana saa uga xagxaganaysaa taagantahay. Hadda ka hor maalin baan la kulmay iyadoo mataqaana aad u cabsanayso oon la yaabay, waayo qofka markii sidiisaba uu mataqaana dhagarqabo uu yahay oo dhibaato badan uu dadka uu ku sameeyo, ama afka ha ka caayo ama adin ha u geystee, inta badan qofkaasi waa wuu taxadiraa, wuu is ilaaliyaa, dadka dhan buu iska ilaalin, waayo qof dambiile ah waaye. Marka hadda ka hor baan xasuustaa mar aan maalin aan Arban iskugu tagnay, haddaa aragto qofkaas cabsida ka muuqata iyo walbahaarka iyo walwalka, waad la yaabaysaa. Waxaasna waxaa u geystay uun afka mataqaanaa dadka la ku taagaysay ku waxaynaysa weye. Marka qofkaas Maamalyuun xaqiiqada marka laga hadlo qof wanaagsan mataqaanaa ma ahan, nin kastana mataqaanaa waa ogyahay. Ilaaha soo hanuuniyo haddii mataqaana hanuun uu la doono. Waayo waxaan ognahay habeeni maalin waxay mataqaana ka sheekeynaysa waa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo qashin iyo zino iyo mataqaana faaxisho iyo waxaan mataqaana ficneen iyo habeeni maalin mataqaana social media la taagan tahay. Ilmihii yararkaa mataqaana way fasaadisay, wax mataqaana muuqdo oo aan arkayna wey, wax mataqaana geed lagu soo gabanayo ma ahan. Marka xaqiiqatan markii laga hadlana, gabadhaas Samiixa inay soo hadashay mataqaana ma fiicnaan lahayn lafteeda, inay iska aamustay ahayd, waayo qofkan qof dee waalan oo horey mataqaana waali aan ugu tilmaanayo mataqaana ayay ahayd. Waa qof mataqaana diinta islaamka hore uga baxday dhowr mar, qof mataqaana la tirsan kara mataqaana maba ahan. Marka in qofkaas lala ficiltama maba ahanba, inay mataqaana iyada lafteeda iskaga gaabso, iska aamusto yaa fiicnaan lahayd, waayo caydu iyada mataqaana kusoo noqonaysaaye in hayraata waxay ka goonaysa maba jirtaba. Marka muuqaal shargaa sabtin la wadaag, waa masantiin. Habeen imaan mataqaana social media la taagan tahay, ilmihii yararkaa mataqaana way fasaadisay, wax mataqaana muuqdo oo aan arkayna wey, wax mataqaana geed lagu soo gabanayo ma ahan. Marka xaqiiqatan markii laga hadlana, gabadhaas Samiixa inay soo hadashay mataqaana ma fiicnaan lahayn lafteeda, inay iska aamustay ahayd, waayo qofkan qof dee waalan oo horey mataqaana waali aan ugu tilmaanayo mataqaana ayay ahayd. Waa qof mataqaana diinta islaamka hore uga baxday dhowr mar, qof mataqaana la tirsan kara mataqaana maba ahan. Marka in qofkaas lala ficiltama maba ahanba, inay mataqaana iyada lafteeda iskaga gaabso, iska aamusto yaa fiicnaan lahayd, waayo caydu iyada mataqaana kusoo noqonaysaaye in hayraata waxay ka goonaysa maba jirtaba. Marka muuqaal shargaa sabtin la wadaag, waa masantiin. Habeen imaan mataqaana social media la taagan tahay, ilmihii yararkaa mataqaana way fasaadisay, wax mataqaana muuqdo oo aan arkayna wey, wax mataqaana geed lagu soo gabanayo ma ahan. Marka xaqiiqatan markii laga hadlana, gabadhaas Samiixa inay soo hadashay mataqaana ma fiicnaan lahayn lafteeda, inay iska aamustay ahayd, waayo qofkan qof dee waalan oo horey mataqaana waali aan ugu tilmaanayo mataqaana ayay ahayd. Waa qof mataqaana diinta islaamka hore uga baxday dhowr mar, qof mataqaana la tirsan kara mataqaana maba ahan. Marka in qofkaas lala ficiltama maba ahanba, inay mataqaana iyada lafteeda iskaga gaabso, iska aamusto yaa fiicnaan lahayd, waayo caydu iyada mataqaana kusoo noqonaysaaye in hayraata waxay ka goonaysa maba jirtaba. Marka muuqaal shargaa sabtin la wadaag, waa masantiin.